Okaadi Allaylehe, waa war farxad la weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Somaliland u aqoonsaday inay dal ka madax bannaan Soomaaliya tahay, waxaana caddayn kuugu filan oo kuu caddaynaya kaarhkan jinsiyadda Soomaaliya. Kaarkaas ayaad markaad eegto qaabka loo daabacay iyo waxyaabaha uu ka turjumayo, waxaad ogaanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in Somaliland ay dal gaala tahay oo weliba uu aqoonsan yahay. Yah, arrimo badan baan ayaan doonaya inaan kula wadaago. Waxaan aada ula yaabanahay arrinta farxadda leh. Baarlamaanka Somaliland may hambaliyeen, manay soo hadal qaadinna, kamay hadlin. Yah, waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Muuqaalkan share garee, meel fogay gaadhsii, oo weliba gaadhsii baarlamaanka Somaliland. Habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayey ama uu ku guulaystay madaxweynaha Soomaaliya, markaan dabaaldegayey, niman badan oo reer Somaliland ay la yaabsanaa. Yah, laakiinse siyaasaddaanay fahamsanayn. Horta siyaasaddu ma aha kan ayaa kula dhashay, kan ayaa isku reer tihiin, taa ma aha. Siyaasaddu waxa weeyaan dadka aragtidaada iib geynaya inaad taageerto weeyaan. Mararka qaar walaalkaabaa kala tegaysaan ba iyo hooyada iyo aabbaha kala dhaqaaqaysaanba. Muuqaalka noo share garee, wax badan baan maanta ku fahansiinayaa oonaad waxba ka ogeyn. Waa waxa ka xanaajiyey Kab iyo Lax iyo Macaac.
Iska ilaaliya midka lagu dabarjarayo Daaroodka NFD iyo DDS muwaadinimada looga saarayo qofkii Daarood ee qaata.
Ukaadi, sababta uu leeyahay kaarka ha qaadanina ayaan kuu sharaxaya. Horta mid baan kuu sheegayaa: Somaliland iyo Soomaaliya markii ay midoobayeen, Somaliland waxay lahayd xeer 15 bay lahayd, xeer 15 bay lahayd, oo ah xeerka jinsiyadda Somaliland oo dhulka caddaynaya inta dadka Somaliland ay degaan jinsiyadooda caddaynaya oo proof garaynaya, halka Soomaaliyana ay lahayd xeer magaciisa la yidhahdo xeer 9, xeer number 9, oo caddaynaya Soomaali Talyaani jinsiyadooda. Markii labadaa xeer iyadoo la kala wato ayaa la midoobay. Labadii xeer inta la tuuray ayaa xeer cusub oo magaciisa la yidhaahdo xeer 28 oo jinsiyadda Soomaalida laysku yidhaahdo ayaa la sameeyey. May garat? Maanta Somaliland iyo Soomaaliya way kala dhaqaajiyeen oo left bay kala qaateen, ma garanaysa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey, waxa uu hawada ka saaray oo daaqad ka tuuray xeerkii la sameeyey markii Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen 62-kii. Waa xeer magaciisa la yidhaahdo xeer 28 oo ka caddaynaya in jinsiyadda Soomaali leh, jinsiyadda Soomaali oo Etoobiya waxyaalaha sheeganaya garanaysa iyo Somaliland iyo. Waxaanu dib u soo celiyey xeer number 9, waa xeerkii markii aynu midoobayna iyagu wateen. Number 15-kiinina daaqad buu ka saaray oo wuxuu caddaynaya inaynu nahay dal gaara nahay. Hadda mayla socotaa? Waa kuu soo socdaa, anaa ku fahansiinaya qodobadaa, fahmi mayside. Muuqaalkan horta share garee, gaarsii oo la wadaag baarlamanka iga gaarsii. Horta mid baan kuu sheegayaa: kaarka halkaa kaaga muuqana maaragtaa? Kaarkaas wuxuu caddaynayaa inaad tahay nin reer Soomaaliya, jinsiyadaadu caddaynaya inaad tahay Soomaaliya, inaad waddankii u dhalatay oo weliba dhulkan la yidhahdo Soomaaliya u dhalatay ayuu caddayn u yahay. Haddaad dalka ka baxdo iyo haddaad dalka gudihiisa joogto, xafiisyada dowladda u shaqo tagtayba, taas ayuu caddaynaya. Muhiimadda laga leeyahay waa inaad tahay nin reer Soomaaliya buu caddaynaya, wax kale lagama laha. Waa midda koowaad. Magaalo hebel baad u dhalatay, magaalo hebel baad u dhalatay, taas muhiim maaha. Waa Soomaaliya inaad u dhalatay ayuu caddaynaya. Haddaba mid baan kuu sheegayaa: Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisu waa kan. Maxaa ku qoran halkan? Calaamadiye u fiirso. Waxaa ku qoran Jalalaqsi, Soomaaliya. So inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay nin u dhashay waddanka Soomaaliya oo jinsiyaddiisuna tahay Soomaaliya oo waddanka Soomaaliya la yidhaahdo uu ka soo jeedo ayuu kaarku caddaynaya. Waa muhiimadda uu xambaarsanaa ayaa halkaa ku qoran. Ma u jeedaa in Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ugu qoran tahay? Kaarkanna ila eg. Kaarkana waxaa kaaga muuqanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa leh. Waxaa ku qoran Kismaayo ayuu ku dhashay, waana Soomaaliya ayuu dhashay, Oo jinsiyadiisii ah Soomaaliya. Intaa waad ila fahatay waan filaya, may garatay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay caddeeyeen dhalashadoodii inay reer Soomaaliya yihiin oo jinsiyaddii ay sitaan ayaa ugu qoran. Intaa waad ila fahatay waan filaya. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenkii kaarkiisu waa kana, eeg maxaa ugu qoran? Ceerigaabo keliya ugu qoran. Ceergaabo garta, Ceergaabo ma Maraykanka ku taallaa, ma Ingiriiska ku taallaa, ma America ayay ku taallaa, mise dalka Mozambique bay ku taallaa? Halkaa maxaad ka fahantay? Waxaa la yidhi ninkan waa nin reer Ceerigaabo ah. Waxaa kaarka lagu caddaynayaa inuu Soomaaliya ka soo jeedin. Ku darso inaanu Soomaaliya ka soo jeedin oo jinsiyadiisa aanay Soomaaliya ahayn. Waxaana weliba lagu caddaynayaa inaan isaga xeer number 9 oo jinsiyadda Soomaaliya caddaynaya aanay isaga aanay khusayn, balse xeerkiisu yahay xeer number 15 oo Somaliland. Waa xeerkii markii de xagga aan ku midoobayna aynu lahayne oo aan ahayn Soomaaliya ahayn, Somalilander ah. Eeg hadalka horta, ma fahanti? Xasan Sheekh Maxamuud wixii muhiimaddii kaarku lahaa waa loogu qoray oo jinsiyaddii ahayd Soomaaliya. Ya sidoo kalena ra-iisul wasaarihii Xamse ninkaa ogaadeen Soomaaliya loogu qoray jinsiyadiisi, halka ninkana lagu qoray Ceergaabo. Ceergaabo dee la wadan maaha. Caasha waxay caddaynayaan inuu ninkan waddanka dibadiisa ka soo jeedo oo aanu reer Soomaaliya ahayn, jinsiyadiisu aan ahayn, balse meesha xili uu ka hayo usoo shaqo tegay. Xalkaa waad ila fahantay. Haddaba hal su-aal baan ku weydiinayaa. Mar haddii ninkii dowladda Soomaaliya xilka ka hayay, weliba xilalka ugu sarreeya ka hayay, kaarkii jinsiyadda caddaynaya aan loogu qorin Soomaaliya, balse Ceergaabo keliya loogu qoray, haddaba waa ninkii iyaga u shaqaynayay ee shaqaalaha u ahaa. Mar haddaan magac loogu qorin Soomaaliya loogu qorin, maxaad u marinaysaa shacabka reer Somaliland hadday lacala doontaan jinsiyadda ah? Maxaa loogu qoraya? Nin walba tuuladiisi, Caynabo, Oodweyne, Caashare, magarasa de waa dalka dibadiisii fahnood ya waa maganaya ya ajnabina baa tahay. Halkaa waad ila fahamtay baan filaya. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu caddeeyey in Somaliland ay dal gaara tahay oo iyada lagu dhaqayo xeerkii xeer lambar 15, xeerkii hore looga guuray dib loogu soo celiyey, iyaguna ay ku dhaqmayaan xeer lambar 9 oo caddaynaya intii dhulka Talyaanigu gumaysan jiray jinsiyadooda caddaynaya oo far waaweyn weliba ku caddaynaya. Tusaale yaroo kala ku siinaya. Ninkan waa Cabdi Xaashi, isaguna waa nin reer Sheekh Isxaaqa, laakiinse waa Soomaali Ethiopian. Isaga maxaa loogu qoray? Kaarkiisu waa kana, eg. Waxaa loogu qoray kaarkiisa, ninkan wuxuu ku dhashay Baabili oo Etoobiya ka tirsan, jinsiyadiisuna waa Etoobiyaan. Meesha usoo shaqo tegay waa iska saasunte Etoobiyaan. Eeg farqiga isaga iyo Saalax udhexaysa. Saalax waa nin reer Sheekh Isxaaqa oo Ceergaa ka soo jeeda. Xasan Sheekh Maxamed hadduu ugu qoro Somaliland waa la qabsanaya, tsunami baa ku kacayade. Hayaay, dalkiibuu kala jarayaa ee qabtaay, wuu ka gaabsa, waxba looguma qorin. Ka dhacay baa la yidhi, ka dhac, waxbaa ugu qorine, ma garanaysa yaan kab iyo lax iyo macaa iminka macaadaa gurayaan qabsanayaan, iska daaya baa la yidhi. May garatay? Halka kan Etoobiya loogu qoray oo kan kab iyo lax way soo dhaweynayaan. Soomaali Etoobiyaan walaaladeen laydinka jari maayo, way la socdaan, waa walaaladeen. Ya hadda Etoobiyaan baa loogu qoray. Kan laftigeeda iyagu waxma fahansanaa, waxba u tari mayso dadka Etoobiya, waayo mid kasta Etoobiya loogu qoraya jinsiyadda Etoobiya ya oo wuxuu caddanaya in waxaa kasoo jeeda ha kugu taagnaato. Saalaxna Somaliland hadduu loogu qoro, Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisu ku waayaya. Marka eber dollar baa looga dhigay, Ceergaabo keliya loogu qoray, waa laga dhacay faadhow. 6 iyo 2 isugu celiyo, wuxuu kaga dhigay qawda maqashiyo, waxbaa aqoon buu kaga dhigay kabya lixiyo macaaca. Waa inaad taa fahantaa sababtan Hawiye u leeyahay taageera reer Sheekh Isxaaqo, soo dhawaysta. Ninka Hawiye caayaa waa nin Somaliland caayay. Waa inaad wax fahantaan. Ya Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud kuma sinna. Wax kale iska daa, Xasan Sheekh Maxamuud berigii hore madax doorkii hore uu madaxweynaha, ma garanaysa shirarkii Tugriga lagula shiray Somaliland iyo Somalia ku shireen berigii Silaanya haystay, berigaa wuxuu ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud in hawada Soomaaliya laga maamulo Hargeyso, Kenya laga soo wareejiyo. Qalinka ku duugay wallahi. Arrintaa waxaa is hortaagay Farmaajo markuu yimi, isaga no Muqdishoa laga dhigaya. Marka eeg.
Waa inaad fahantaa ninka Hawiye wanaagga kula raadinayo, ididiladaadi si hoosaanu kula shaqeeya. Lex baa tahay. Markaasaad intaad nala qabsatadaan waxba naga gelin magaranaysa ya. Anyway, waxaan leeyahay baarlamanka Somaliland howlgab baati, shaqadiinii waa gabteen. Halkan xisbi hebel, xukuumaddii caac, shaqadiina qabsada. Lax iyo laxdu dhashay ku dol mushaarka maxaa naga qaataan naga oo hambaliyaya dadka oo xeerka ka hadla oo jinsiyaddan hambaliyaya. Lax yahay ruux maxay ahayn?